Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkeena dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, gaar ahaan qaas ahaan cashir bixinta qolalka hoose. Haye, haddaa YouTube joogtidna salaan saraan ku leeyahay, haddaa qolalka hoose joogtidna salaan sare. Soo dhawow dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Arrinkan waa cashir bixinta hordhiciisa. Kaarkan meel dhigta, Ilaahay idankiisa sanadkana iska leeyahay. Amiin ila garo aa ku qoran. Marka kaarkan waa anytime haddaa ardada tahay, nafaqa rabtid, iska saxdid, kaarka soo dirso. Akhbaaraan kuu soo diraa, waxaa rabtidaa ka hadle, tala, tusaale, daryeel ayaa qolkaada kuu privateka kuu soo geli doono. Waa anigii idin dhahay ardada cashar bixinta Team Blue Diamond, gaar ahaan da-da dahabka, barnaamij speciala idiin soo wadaa, Ilaahay idankiisa, ee weliba si fudud u shaqeynayo, ka duwan sidii hore iyo see you when I see you. Marka da-du waa dahab, daryeel gooniyay rabtaa ama special ah. 30 sanaba haddii la gaaro, da-du waa dahab. Soo dhawaada, welcome. Nafaqa sixista marka markuu kuu soo galo, meel dhigo. Anytime aan kaarkaas soo celido, saan kuugu soo diray iigu soo celido, waa dareemaa inaa nafaqa sixis rabtid. Qayb kaloo special ah lagu geynaa, halkaasaa dhiganaysaa akhbaartaada iyo waxa aad dhuudhuujinaysid, halkaasaan kaaga soo jawaabaa, Ilaahay idankiisa. Marka kaarka maaha one time use, okay? Haddaa programka half balansatay iyo haddaa sii joogaysidba, kaarka hayso. Insha Allah wuxuu kuu shaqeynayaa sanadka oo dhan, laakiin ogow qaybaha hoose oo nafaqa sixista waa lix lix bilood. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, waa shacni dhiman. Haye, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinka rabaa marka kaarka markaa haysatiin, waxa aa ka hadlaysay inaa fahansan tahay qeybta aad dhuudhuujinaysid. Waa aniga idiin sheego inta badan programka cidda iskaleh: adiga, soojkaaga, waalidkaaga iyo ubadkaaga, cid kale ma leh. Marka arrimo markaa soo diyaarsatid, kaarka soo cesho, kaarkaa meel fiican dhigo, qolalkaaga adiga kuu gaarka ama qeybaha hoose galleryga mobilkaaga dhigo, ama meeshaa jeceshahay qolka ila share garaa dhiga kartaa. Markasta kor u raac. Kaarkan waa kaarkii nafaqa sixista. So waxaa ku qoran: "Maamo, waxaan diyaar u ahay nafaqa sixis, maanta waa joogaa qolalka hoose. Maamo, waxaan diyaar u ahay nafaqa sixis, maanta waa joogaa qolalka hoose," insha Allah. So gambarkaadaa ku yaala, sax? Naftaa u hadiyeynaysaa, Ilaahay idankiisa, sax? Haddee taariikhda ku qorana waa ujeedaa. Dabcan waa ogtihiin programka laba mar lee la helaa sanadka dhan. Marka qaybta nafaqa sixista waa aniga idin dhahay bonus aa idii diyaariyey, Allaha idinla garab gala. Marka kaarku waa bonuskii, laakiin definitely waxaan idinka filanayaa su-aalahaagii oo diyaara. Akhbaartaadaa dhigee, anigoo kuusoo jawaabaa biidnillaah. Weekendka isku soo aadi, kabacdina adeegaa kuu soo gala ee adeega doon, adeega geed iska saar. Haye, faahfaahinta adeega dhageyso, adeega doon, geed iska saar. Haye, adeega markuu kuu soo galo ood aragto, indhaha ka fiiri leh maahya, doonaa layska rabaa. Ilaa dantii kugu dhalisayba way jirtaa. Ilaahay talada saaro, baahidaada weligaa xasuusnow, da-daa jirtid adigaa og, insha Allah Ilaahay baa wax oge. Then markaa isticmaasho, guushaada haddaa gaarto, Ilaahay caafimaad kuugu daro, ama talada aad qaadato, tala waa tii Ilaahay aad ku qalbi diirsato. Ilaahay le u xamdi, Ilaahay le u shukri. Waxaa idinka codsanaa insha Allah xasil, deganaasho, tartiibtaasay wax kuugu hagaagaan. Orod wax lagu waayay tiri Soomaali, ama geedkii orod lagu fuulo orodaa looga degaa. Waxaa la yidhaahdaa dabiibka 10kii sano cimriyaba sanadaa la rabaa in layskula tacaalo. Barnaamijyo ciidanka batay oo 10,000 dhaafay baa YouTube-ka idin yaallo. Programka gudihiisana waa hadda dhaqan yahay, qof walba wixii Ilaahay u qadaraa faraaqa ugu jiro. Marka adaa lagaa rabaa inaa uruursigaaga sii wadid, haddaad cusub tahayna bilowdid, Allah kuu barakeeyo ood wadid.
Haddii aad horey ugu jirto programkana, wax allaala wixii kuu soo galo sii ururso, insha Allah. So isbedelka jirkaaga u fiirso, Ilaahay idankiisa. Wadada aad lugta saarta waad ogtahay. Mar walba isku roonaashaa lagaa rabaa, wax ka fahan dantaadaa lagaa rabaa, isku dhimriyaa lagaa rabaa. Hana iska iloobin Ilaaha kuu sahlay muraadka aa leedahay. So nafaqada markaa iska saxaysid waa fahmi kartaa, soo ma? Talo, tusaalo, daryeel waa dantaadii oo dhan. Okay, kuma dhihi kara xilligaasaad caafimaadaysaa, kuma dhihi kara xilligaasaad uur qaadaysaa, kuma dhihi kara xilligaasoo dhiigga kuu soo noqonaya. Waxaan wadno waa dadaal. Duca dabadeed waxaa layska rabaa dadaal. Adiga wixii kuu qoran unbaad mari. Haddaad ducaysato oo dadaasho oo wixii kolley ammaanana aad naftaada ugu deeqdo, Ilaahay waxaan ka filanaa khayr. Marka mar walbe niyeyso wax khayr leh. Markaad meel wax dhigato, hadhow markaad wax ku cajabiyo aad aragto ood u bogto, waad gadan kartaa. Taas waan idiin dhahaa. Kolley maanta kuma ogi inaad lacag ka bixinaydo furashada bangi cusub. Bangi u samaysta intiina aanan haysan. Reer dabiibka hore kulli way haystaan bangi u private dabiibkooda. Qaaraaba hagbado u galaba oo markay kuuska usoo dhaco akoonkooda privateka ku shubto ama guriga dhigto. Xilligay wax order garaysanayaan bangigay ku shubtaan, kadibna halkaasay adeegyadooda ka dalbadaan. Adigu wax allaala wixii kuu sahlaya. Dadku isku dhaqaalo maaha, isku wadan maaha, isku meel ma joogaan. Marka tartiibtaada, tartiib tartiib tartiib, Ilaahayna talada saaro. In la gaari karana awood Ilaahay wax ku culus ma lehe. Aamin muraadkaaga. Okay, waxna waxay u baahan yihiin cilaaj qur-aan, waxna waxay u baahan yihiin cilaaj dawo iyo dadaal. Adaa lagaa rabaa inaad diyaarta. You have to, mentally, physically, financially, maskax ahaan, jir ahaan, dhaqaale ahaan waa inaad diyaartaa. Adduunyadan qof aan dadaalin daar ma dhisan karo. So waxaa dhisaysa waa daartii naftaada. Okay, Allah kula garab galo, insha Allah. Wixii saboodahoo kuu soo galo, insha Allah, Ilaahay talada u saaro. Markaa barato oo u bogto oo arrinku ku dhacone, haddaad diyaar tahayna ku dhaqaaq, haddaad diyaar ahayna u diyaar garow. So kaarkan special waaye, ayaantaan dhan soo jiitamayay. Waa hadiyadii naftaada, sixistii caafimaadkaaga. Allaha kula garab galo. Warkaaga oo waadixan ood mar walbana carabkaaga kaga dhawaajinayso, "Ilaahu caafimaad iigu dar," soo sheega muraadkaaga, insha Allah. Haye, waxaan kaloon rabaa Ilaahay idankiisa in aad u fahantaan dabiibka wax soconaya muddo dheer. Intuu dabiibka u socday dad badanaa Ilaahay ku siiyey ilmo halka badan ilaa afar, lix, dadaa ay dhaho todoba ciyaalahan dhalay, qaaraa mataana iyo maasha Allah. Dadaa dhahaya weli xataa dhiigii uguma dhicin. Please xisaabtan naftaada, boosu bannee, casuun naftaada. Maaha waxaa ku qasban tahay, laakiin waa wax adiga lagaa rabo inaad naftaada u roonaatid. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, "Lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago." So markuu kaarka kuu soo galo, cod yar ii reeb, "Maama, kaarka waa haystaa," idheh. Kabacdina waa kaa, waa isku soo noqon doonaa, insha Allah. Just ii cadeelle inaad kaarka haysatid. Waa jeclaa lahay gabar walba inay nafteeda dhaqaalaysato, inay micnaha wax u fiican barato. Kaarar badanaa idiin soo socda, waad ogtiin, kaarar badanaa haysataan, laakiin kaarar specialaa soo socdo. Kaararkaas waxay ka waxyihiin dhoodhoojintaada, hormoonkaaga, quruxdaada, caafimaadkaaga, farxadaada iyo wixii lamidaba. Allaha noo dhiibo. Waxaan wadno waa dadaal. Dadaal ma reebano, dawada Ilaahay baa hayo. Marka kaarkan meel fiican dhigta, insha Allah. Haddii dhanka qolalka hoose kaarka uuna kuu soo gelin, laakiin YouTube aad joogtid, member aa iga ahaan jirtay ama aad rabtid inaad iga noqotid ama aa igaba tahay, videoga soo share garee saan kuu fahmo oon isku wareysano, insha Allah. Intiina memberka oo qolalka hoose ugu imaanayana, "Maama, kaarka waa iisoo galay, waa haystaa," dheh. Ogaada, nafaqa badanaa la saxooyaa oo lasoo diyaarinayay. Qaarkood waa maqneed, online meahayn, hadda Ilaahay nabad keenay. Marka waa kaasa, haddee kaarka haddaa haysatid soo muuji, insha Allah. Waxaa.
Badanaan ka sheekaysan doonaa, kaarar badanaa idiin soo socdo, dhegtaa idiin taagnaato, caafimaadna Allah idinkugu daro dadaalka aa wadaan, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, soo muuji kaarka inaa haysatid, diyaar inaad tahay, dhexda inay kuu xiran tahay. Sanadkaana Allah idinkaga dhigo sanadka uu guuriyada la kulmayseen dhammaantiin dhammaantiin. Waa ogahay marmar qaarkeen waa guuleysanaa, qaarkeenna weli waa nagu dhegtaa arrinka, laakiin waa idinla jeclahay, niyeysta inaa guuleysataan. Midda kale, ummadda waxaa uga duceyso qalbigaaga oo nadiifa, adigana Ilaahay waa kuu fududeeya. Soo markaad duceysanaysid, islaamkana usii ducee. Waa iga dardaaran, insha Allah kheyr. Dhammaanteen waa inaan isfarno arrinkaas, aan isku duceyno, Ilaahayna aanu xamdino, Ilaahayna aan u shukrino. Midda kale, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qof walba wuxuu niyeystoo helaa. Wax kheyr la niyeysta, Ilaahay inuu idiin sahlo. Haye, kaarka waan hayaa maamo, waa joogaa, waa fadhiyaa idhaha. Maalinta Axadda waa maalinta nafaqa sixista, Sabtiga waa maalinta dadaalka iyo dabiibka dadaalkiisa uu soo galayo qolalka hoose. Saasuu fahmayaa. Sabtiga waa maalinta cashirka, cashira idiin soo galaa, daryeelaa idiin soo galaa Sabtiga waaya. Axadda laakiin completely waa kala warqaadka. Kaarkan oo kale maalintaasuu ku shaqeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa isfahanay, soo maaha? Haye, waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo haddana kaadh ah. Kaararka waxaa micnihiisa fahmaysiin marka aad xoogaa dhagaysato faahfaahintiisa. Kaarkan waa adeegaada guud, waa adiga naftaada in adeer, waa adiga naftaada. Ilaahay baa lehe waxa aa u baahan tahay, cid kale ha u soo qaadanin, waa kaarkaaga. Kaarka supportka waa kuu soo socdaa, waa ogtihiin aan malaynaa. Supportka waa adiga, waalidkaaga, ubadkaaga haddii kuu joogaan, Alle xaggiisay jiraane, iyo sawjkaaga. Marka kaarkan waa naftaada, waa kaarka Xaaji Macey. Meel fiican dhiga insha Allah. Asalaamu calaykum.